Ninkan waxa uu ka taajiray 200 oo bilyan ka sameeyey halista galaafatay, sabab u noqotay dhimashada dad badan oo noolaa qarniyo hore iyo qarnigan aan hadda ku jirnaba. Ogow halista Glock iyo Master Glock. Muuqaalka like saar oo sii share garee, hana iloobin saaxiib inaad isoo follow garaysid. Taasi waa shidaalkayga. Waa kuma Master Glock? Glock waxa uu dhashay 1929-kii. Horaantii 1980-kii durbow waxa uu bilaabay Master Glock safar natiijadiisu ay kusoo idlaatay soo saarista bistoolada halista ah ee Glock, taasoo 9 mitir wax ka toogan karta oo ka dili karta, xitaa ka dhaawici karta. Ku darsa daawada, baaskooladani waa miisaanka culus, yacni waa waaweynka. Waxay qaadaa halkii mar 18 baalooto amaba rasaas ah. Ogowse baskooladan Glock waxaa loo ogol yahay booliiska iyo ciidamada militariga wadamo badan. Xitaa mararka qaar waxaa adeegsan kara shakhsiyaad khaas ah, kuwaas oo aan intaasba ka mid ahayn. Tijaabada ugu horeysay ee baskooladani iyo toogashadii ugu horeysayba waxaa sameeyey George Joe, kaas oo ku toogtay 24 qof, sidoo kalena ku dhaawacay 27 qof oo kale. Isla baskooladani waxaa lagu xasuustaa madaxweynihii hore ee wadanka Ciraaq, Saddam Xuseen, kaas oo lagu arkay 2003-dii xilligii ay soo qabanayeen dowladda Mareykanka isaga oo xiran isla baskooladani Glock. Ha u malayn bastooladan Glock in Ameerika oo keliya ay taalo oo aanay oolin qaaradda Afrika, balse waxaa wax lala yaabaa in qaar ka mid ah suuqyada hubka lagu iibiyey ee wadankeena laga helaya isla baskooladani, balse aanan la ogeyn sida ay kusoo gashay wadankeena. Ugu dambeyn, Master Glock baskooladan Glock waxa uu ka sameeyey lacag dhan 200 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Nasiib darase isagoo ma noolo, waa uu dhintay. Si kastoo aad bilyaneer u tahay, naftu ma baaqanayso, geeriduna ma qorta kanaa taajiri ka wareeji. Muuqaalkeenuna waa naga intaa. Fadlan like saar oo sii share garee, saaxiibadaada la wadaag saaxiib.